Bismi illah, alxamdulilah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xaglo laaban xoole kuma yimaadaan. Safarka iyo qofka inuu socdo oo dunida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu wax ka raadiyo, khibrad uu soo helo, wax weyn ayay noloshiisa u taraysaa. Safarku waa khibrad, safarku waa aqoon, safarku waa shaqo. Safarka waxaa kugu jira fursado badan oo laga yaabo meesha hadda aad joogtid inaadan ku helayn. Safar marka aan leeyahayna waxaa soo geli kara wax waliba. Meesha aad joogtid ood ka tagtid ood meel kale tagtid, goob shaqo ha ahaato ama ha ahaato waddanka aad joogto ama gobolka aad joogtid ama waxii lamidka ah. Badanaa inta gobollo joogtay ee kasoo tagtay magaalooyinka waaweyn yimid, kadibna fursado tiro badan ay nolosha u furtay. Sidoo kale badanaa kuwa dalkii ay joogeen ku dhibooday ama waxba ka qabsan waaye, markii ay foofeen oo waddamo kale ay tageen kadibna ay muxuu ahaa ganacsi iyo horumar iyo wax badan samaysteen. Xikmadda Alle subxaanahu wa tacaala ee dhulkan uu abuuray waa in la camiro, cid kaa xigtana ma jirto. Laakiin inta badan waxaa muuqatay innagaan waxaa isku qufulnay, gaar ahaan dhallinyarada, inuu socod ku dhib badan yahay, safarkii isbeddelku uunan muxuu ahaa iishag fiicnayn, qofka meeshii uu dego ama meeshii uu ka bilaabay inay weligeed lahayd inuu jooga ay tahay.
قل سيروا في الأرض فانظروا كيف بدأ الخلق.
Laakiin waxaad ogaanaysaa dhulka fiiri, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay fiiriya dhulka iyo sida uu yahay mara. Marka qofka waxaa la rabaa dhulka inuu maro, qofka waxaa la rabaa inuu safro, qofka waxaa la rabaa inuu waxyaabo badan qabsado, kadibna khibrad fara badan oo u zaa'idaysa oo noloshiisa, caafimaadkiisa, khibraddiisa, waxaasoo dhan wax u tari doonta. Waxaa jiray nin dhallinyaro ah oo ii yimid ayaan dhexdaas oo igala tashanaya arrimo ku saabsanaa meel goob shaqa uu joogay oo muddo uu ku raago, sanado tiro badan uu joogay, lacag badanna uunan ku haysanin, oo wax yar uu ka qaato meeshii, wixiina uu soo qaatayna ay aad iyo aad u dhib badan tahay in uu reerkii ku dabiro, howlo kale ku qabsado, horumar uu ka gaari la'yahay, meeshuna dee waqti aad iyo aad u tiro badan ay uga baxday. Marka markaan hoos u waraystay, waxyaabaha ku dheggan ee uu la dhaqaaqi layahay waxaa ka mid ah masalan carruurtii markuu fiiriyay inay culays badan tahay, xaaskii hadduu la tashto safety zonekaas iyo halahaas yaroo shilimaadka ay qaadanayaan ayay rabtaa in lagu jiro. Marka ninkan odagaa ma safri karo, ninkan odagaa meel kale ma aadi karo, ninkan ma bedelan karo shaqadii, inuu meel kale aado iyo dibad iyo horumar kale iska badaa. Marka waxaa ii muuqday marka fursadaha ninkaa hor yaalla, marka aan eegay oon waraystay, waxaan ogaaday inay aad iyo aad uga badan yihiin inta uu og yahay isaga ama uu dareemayo, laakiin uu garba duuban yahay oo inta badan waxyaabo fara badan oo maskaxiyan ah ayaa ku xiran. Wuu rabaa inuu xirfad samaysto, wuu rabaa inuu lacag samaysto, wuu rabaa inuu horumar gaaro, mid kasta. Laakiin waxaa daba taagan ereyga la dhaho laakiin. Waxaas rabaa inaan sameeyo, laakiin waxaas, laakiin. Waxaad ogaanaysaa laakiinta noloshu ma dhammaanayso. Marka sheekooyinkeeniya waxaa soo dhex galay oo igu soo dhacay, suugaantu waa cajiib Soomaalida moogta markaa hoos u fiirisid heesaha musican keliya in laga dhegaysto oo la isruxo keliya maaha. Suugaanta waxaa ku jira xigmado aad iyo aad u tiro badan. Marka heestii waxaa igu soo dhacday Degmoy iisoo ducee, oo dee qiso qoys
Dibinaanu foofaan taladii ku dayste aan kula dardaarme
aan filayo in xoolihii iyo wixii ay haysteen oo kale oo ay ka dhammaadeen ama uu cudur ka laaye ama waayuhun uu ka daba yimid, kadibna ninkii odaga ahaa uu la daala dhacayo qoyskii iyo sida uu u maarayn lahaa iyo waxyaabahaasi.
helo aan kula dardaarme
Marka uu ka shakisan yahay, bal talow ma ka tagtaa, ma haajirtaa, meel kale ma aadaa, oo ciddii ma u qaraab doontaa, xaaskuna dee odaygii inuu ka tago aynan rabin. Oo waa tan muxuu ahaa ereyada heestaas waxaa ka mid ahaa oo aan tusay ninkii odagoo dhallinyarada ahaa.
Ragga socodkuwa uu door haddii mawdku daaye, derbi lama fadhiistiyo halkii ku daraate. Kol haddaan wax daaqiyo dunyayga foofayn, doqonnima weeyaan inagoo isdul joognaa, doqonnima weeyaan inagoo isdul joognaa.
Way dheereed marka heesta, laakiin ugu dambeyntii waxay isku raacayaan inay u ducayso, kadibna uu foofo. Qofka dhallinyarada ah waa xilliga ugu fiican ee noloshiisa isbedelada uu ku samayn lahaa oo uu dadaali lahaa. Ha ka cabsan marka, xagla laaban xoole kuma yimaadaan. Haddaad xaglahaagu ay laaban yihiin oo aadan waxba qabsan karin oo aadan soconaynin, dee xoole keliya ma ahane aqoontii iyo waayo aragnimadii iyo noloshii kama faa'iidaysid. Xilliga ugu fiican ee isbedelada la samayn karo ee la rabo inaad boodid ood dhacdid oo aad tallaabooyin qaadid oo qaladaadkaadu ay bataan waa inta aad yar tahay. Ogow, 20 sano ka hor wixii inagu aan samayn karnay maanta ma samayn karno. Calculations baas iyo muxuu ahaa iisheeg howlo tiro badan iyo cabsi iyo wax.
Iyo mas-uuliyadihii oo aad iyo aad u badan ayaa qof kasta gadaalkaaga dhigaya. Marka aad iyo aad waxaad ugu dadaashaa inaad safar ka badisid, socod ka badisid, waddankaaga dhexdiisa ahaato, shirkadaha. Waxaad arkaysaa qof shirkad ka shaqaynaya 8 sano, 10 sano, qaarkood 20 sano joogay, oo haddana isbeddelka una u sahlanayn. Qaar ka mid a asxaabteedan waraysta, waxyaabaha ila wadaagaan waxaa ka mid ah: mar alla markaan bixi maagaba waxaan fiiriyaa carruurtii, markaasaan waxaan arkaa baahidoodii. Waxaad ogaanaysaa carruurtan Ilaahay subxaana wa tacaala baa afkoodii kala jeexay, isagaana kugu soo dhiibaya. Laakiin istaraatiijiyada noloshaada iyo horumarkooda iyo next inaad ka fikirtid adiga shaqo kuu taallo weeye, waana waxaad ku dadaali kartid. Anigoo soo safraya ayaa 2 cisho ka hor airportka waxaan ku arkay gabadh gees taagan oo ooyeysa oo waxoogaa yar adigu dadkan iska qarinaysa, laakiin muxuu si hoose ilin isaga tiraysa. Marka wiil la socday oo ka sokeeyey oo agteeda taagnaa ayaa waxaan idhi, "Gabadha maxaa ku dhacay?" Markaas wuxuu yidhi, "Odageedaa baxaya." Marka odageeda ayaa halkaa taagnaa, markaas waxoogaa uu naga yara fogaa. Odageedaa baxaya bas, isagaa u yimid, isagii baa hab siiyey, wuu dejiyey, wuu aamusiyey. Aad iyo aaday u ooyisay gabadh aad iyo aad u yaray ahayd. Isla markii waxaa igu soo dhacay qisadii ninkii odaga ahaa, heestan hadda aan ka hadlay, waxyaabahaasiyo. Waxaa laga yaabaa ninkan dhallinyarada, anugu aqoon uma lihi labadoodaba, haweeneyda iyo ninka, laakiin duruuf ayaa jirta qofkan ka kaxaynaysa meeshaas. Waxbuu u socdaa, horumar buu raadinayaa, waxbuu raadinayaa, laakiin ayada waxaa u muuqata that moment joogitaankaas iyada ah ayaa muhiim u ah ninka odageedii oo la jooga oo la jiifa oo la nool oo ay arkayso kale. Laakiin waxaa laga yaabaa bil kadib, 2 bilood, 3 bilood, sanad, 2 sano, 3 sano waxay ahaataba, inay aad iyo aad markay soo xasuusto waagii haddaadan bixi lahayn bas ayay ahaan lahayd, in macnaha tusaale ahaan saas la yidhaahdo. Ilaahay subxaana wa tacaala irdo badan inuu ku furo ayay u badan tahay arrimaha noocaas oo kale ah.